Qaraabada ay geeka ay dhawaay eed eed mahadsantiin, inkastoo waqti badan iyo kuleel badan la kulanteen, eedeedaasay ka mahadnaga. Mahad Ilaahay isku leh, Ilaahayna wali ku tuuganayni naqaboojiyo roob niisheen. Mahadsantiin walaal jara. Bismillah, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn una waqti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koyn waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lislaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay, sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo. Walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalaada wal kastoyo ahaayen. Inti dhimati Alla naxaris, inti ka dhaawacantay Alla caafiyo, inti xoolo ku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaan oo kale ku khayr badan Alla siiye. Runtii eedeedana ka mahadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana ha ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka matala on jeediyey, jidkun sii lan furi ini haada, jidkun sidii lan furi iniusa haada. Dowladda aragni hooja furo korta, dowladda hooja aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiya furti si lan furi inuusan furanaada. Ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyo karaamadeesa saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro, baawur hamaro, hamar ha kutaba oo Baydhow koy. Way fadaanay arrinteeda haytan inin ku dhabay baawurti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeed aan lahayn. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah, dad oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dad oo dhan walaal ah iyo dhan helis iin. Saasaa Ilaahayna ku tuugana, dowladda Soomaaliya intaasa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana dib heshiisiin inti lan suubiyo yoona naftiyooban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugin se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta walantii 20 sano ku deeras ee wala ka dhoo lan yar wala ka dhoo ku dhibe. Marka way lanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabren iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ku codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadkuma oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar ha iska doordo tar la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lanheelaw sida lankeelaw ha lankeelayo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lanki may doorashadu hebelin doorday er sidun waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi kor in dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkunkan e maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan e wal maslaxa lanko taraas ma jarto, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nina iska dhibaateyaana nina isdiida nina iska diidana laisla kooyaw sharciga la dhooraw lanka tokooran la diidi karo wala weelo karo la hiri karo lanka sharciga jibiyo waay. Wal kastana sharciga kuyi lanki sharciga hoggaansama inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lanki la doordo uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma neer. Marka eedeedaan mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed inay yoonay bani aadan isla nool wala isdeersiye isdhibsada, laakiin wala yo way balafaday inahi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliye ay xalliye xalka mayliku jeysidi waay, laakiin walaayro dhiini wala ka darmay fado. Wali codsadaane dadka walaalka wal shil diren.
Wal deersi iki wal dadeersiiba lakubilaawo geeka iniyo is afiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku linka noolada. Ilaahay ana wada makani una mahas doorana. Ilaahay intana wada makani, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday run is dhoorna deriskaanuna dhoorna.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.